Xafladan kulansiisay qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn magaaladan Boorama, salaadiin, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ka dhacday gudaha hoteelka Haldoor ee magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo horumarka machadka xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Jamciyatu Nuurul Islaam uu ku soo kordhiyey gobolkan. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam, Jamaal Yuusuf Maxamed, iyo maamulaha macadkan, Cabdilaahi Xuseen Cumar, waxayna ka warameen heerarkii uu macadkan soo maray iyo waxyaabaha horumarka ee gobolkan uu ku soo kordhiyey.
Haddii Ilahay qadaro, markaa jumciyaddu waxay u taagan tahay mar walba ka shaqaynta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayriga. Cid kastana waanu kusoo dhaweynaynaa, qurba joogta iyo markaasi cid kastoo markaasi joogta waxaanu kusoo dhaweynaynaa qacmo furan, cid walbana waanu la shaqaynaynaa.
Waana dareemay run ahaantii horumarka uu macadku sameeyey gudaha iyo dibaddaba. Haddii dibadda rag jooga halkan looga meherin jiray, dibadda asxaab joogta halkan looga marinaya cashirka.
Hadda muddada da'diisu uu furan yahay waa hal sano. Bisha hadda aynu ku jirran xafladda u qabanay ayaa bisheedii aanu furay, waana Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahadii. Ardayda dhigata haddii aan wax ka taabto waa 200 iyo waxa weeyaan 98 arday. Intaas waxaan u koobnay oon u yaraynay tirada si ay tayada waxbarasho ay halkeeda markaas insha Allahu tacaala ay waxa weeyaan markaa u taabato.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee Jamciyadda Nuurul Islaam, Marwo Basre Jirda Shiil, ahna guddoomiyaha ururka samafalka Towfiiq, oo iyaduna xafladan intii ay socotay ka hadashay, ayaa waxa ay ka sheekeysay ardayda agoomaha ee hablaha u badan ee macadkan wax ka barta iyo sida ay ugu dadaalaan waxbarashadooda.
Dumar, habliyo dumarba, dad isku jira oo muxsiniina oo jooga waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus la yidhaahdo, hablahaas oo noogu ballan qaaday macadka Nuurul Islaam in ay noogu sameeyaan kuraasi iyo miisas lagu dhigto Qur-aanka. Runtii waxaan leenahay lacagtaasi $2,400. Annaga markay macadka soo weydiiyeen guddoomiyaha macadka ee ay yidhaahdeen soo qiyaas lacagta ku baxaysa in ardayda afar class baan hadda haysanaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 helno, laakiin afartaa class ee lagu dhiga imika waxay u qiyaaseen maamulayaasha macadku inay class walba 30 arday ka dhigaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama, salaadiin, waxgarad iyo bulshadii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna waxay ka hadleen xafladan intii ay socotay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Wanaaggana in gacmaha laysku qabsado oo laisbarbar taago, ka wanaag shaqaynayaba in la barbar taago oo laga ganacsado maalmaha la joogo khayrka.
Cidda markaa ku hawlan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee ka shaqaynaysa, ee dadka baraysa, ee yaryarka iyo daayarka ku barbaarinaysana, waxa weeye Ilahi agtiisa meel weyn bay ka joogaan dadkaas.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa sida haweenka sida quruxda badan leh ay u daba taagantahay carruurta, ay u tarbeynaysaa u wadaan. Aad iyo aad baan inagu hambalyaynaa, aad iyo aad baan u ognahay inaad ka xoogaalsantihiin ragga. Waxaan rajaynaynaa inuu ragguna halkiisa uu soo buuxiyo.
Waxaa la miciyo libaax waa saasoo la isku xajiyo. Waxaan leenahay halkaasoo kasii dadaalno, wax kastaba way noo gaari.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkan, Sheekh Xaamud Nadiif, ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii gacanta weyn ka geystay howlahan lagu horumarinayo waxbarashada ardayda agoonta ee ku dhaqan magaaladan Boorama. Sidoo kale waxa uu isuduwaha shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barta macadkan ee dalka dibaddiisa ku dhaqan, islamarkaana si online wax ugu barta macadkan, iyo kuwa ka mid ah kuwa gudaha Boorama ku sugan, kuwaasoo shahaadooyinkan lagu kala guddoonsiiyey.
Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.